بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شيخ الإسلام والمسلمين محمد بن عبد الوهاب أجزل الله له الأجر والثواب: والاستغاثة كلها بالله. سؤال كان ما والاستغاثة gurmad weydiisigu kulluhaa dhammaanteed bilaahi allay ahaatay. Alla unbaa gurmadka la weydiisanaya iyo gaashaanka iyo gargarka iyo hiilada. Qofku istiqaafadu luuqada waxa weeye talabu algawthi walnusrati walinqaad min ashiddati walhalaak. Talabu algawth, gurmad waa in la dalbado, walnusra hiil, walinqaad badbaadin, min ashiddati dhib layska badbaadiyo, walhalaak halaag. Gurmad waa maxay? Gurmadku waa meel dhibi ka jirto ama dad dhibi haysato in laga daba tago oo loo hiiliyo oo loo gurmado oo wey. Weliba nusradu waa hiilka. Istiqaafadu waxay kaga duwan tahay shiddo maray jirto iyo halaag daran laga baqayo, waxay yimaada waxaa la gurmad. Marka waa waa talabu algawthi walnusra walinqaad min ashiddati walhalaak, in layska badbaadiyo dhib iyo halaag hoog kugu dhici lahaa in lagaa badbaadiyo. Abu Cabdillaahi Alxaliimi wuxuu leeyahay alghiyaathu huwa almugiith. Abu Cabdillaahi Alxaliimi wuxuu yahay alghiyaathu huwa almugiith. Soo midna qoran waraaqdan. Wa akharu maa yuqaalu ghiyaathu lmustagiifiin, waxa ugu badan oo la yidhahdaa ghiyaathu lmustagiifiin, kuwa gurmadka raba, kii gurmadaya badbaadinayay. Wa macnaahu almudriku waa midka la gaarayey, almudriku waa midka soo gaarayey cibaadahu addoomihiisa fi shadaa'idi, dhibtu markay jidho soo gaarayey. Idaa dacawhu waa markay baryaan. Wa mujiibuhum waa midka yeelayey warkooda maqlayey, wa mukhlisuhum shidada ka fakinayey. Marka wax sahlan maaha xaalo shidati markay dhibtu culusi ay jirto oo qofku uu ciriiri galo, kan u soo gurmada waa Alle subxaana wa tacaala. Qofka dhibaataysan waxaa la yahay almudar, almudar, almudar. Alle wuxuu leeyahay aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahum maca Allah. Aman ma allahaa fiican mise cid kale khayr badan? Yujiibu lmudara, qofka dhibaataysan ajiibayey. Ijaabaduna waxa weeye qofku markuu dhawaaqo yidhahdo waryaa islaameey annagaa ahey, loo soo gurmado labad waa la ajaab. Markay dhibi dhacdo cidda ku ajiibaysa waxaa la yidhaahdaa maaragta qofku hadduu yaa muslimey uu yidhaahdo ta dhibi qabsato, ciddii u timaada waxaa la odhanayaa ajaabuu, way ajiibeen, way badbaadiyeen. Marka dee dhibtu markay u qabsatay yaa Allah yaa Rab, almudar idaa dacaah wayakshifu asuu, waa dhibtii u ka cabanayay. Istiqaasada marka macnaheeda haddaad fahantay iyo qawthka, qawthku waa kaa. Muslimiintuna waxay leeyihiin hal khiyaas oo u gurmada, hal mugiith, hal gawth oo Alle subxaana wa tacaala wey, huwa algawth alacdam. Istiqaasaduna waa qaybo. Qaybta koowaad waxa weeye alistiqaathatu billaahi caza wajal, Ilaahay in gurmad la weydiisto.
Waana min afdali alacmaali wa akmaliha in Ilaahay gurmad markuu dhib qofku dhibba uu dareemaba inuu Alla weydiisto. Nimanka odayaasha ahi aad bay u sheekaynaya, waana lala hadlay dhowr goor. Qof ha u tago aamusaa la yidhaahdo. Waa yahay, waa afdal alacmaali wa akmaluha, waana da'bu rusuli calayhim asalaatu wassalaam wa atbaacihim. Rususha iyo atbaacdoodu waxay ahaayeen kuwo Alla subxana wa tacala gurmad weydiista. Waxuu daliila qowluhu tacaala: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Markaad Rabbigiin gurmad weydiisanaysay, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii yay gurmad weydiisteen Rabbi subxana wa tacala, fastajaaba lakum. Taasi cibaado weeye. Tan labaad waxa weeye alistigaahatu bilamwaat aw alaxyaa alghaa'ibiin aw alxaadiriin fi ma laa yaqdiru calayhi ila Allah. Mowtida in gurmad la weydiisto, ama dad nool noolo qofka ka maqan, ama hadday rabaan jooga laakiin waxaysan awoodin la weydiisanayo, waxaysan awoodin la weydiisanayo, Alla maahana cid kale aanay awoodin. Istigaasadaasi waa shirkun billaahi iyo kufrun wey. Waayo Alle subxana wa tacaala keligii baa la weydiistaa wax uu keliga awoodo, balse cid kale awooday. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy: waman ahbata ligayri illaah, Ilaahay keyrkii qofkii u suga maa laa yakuunu ila lilaah, wax Alla maahana cid kale aanay bixin karin, fa huwa aydan kaafir, gaal buu yihi. Idaa qaamat calayhi alxujatu, waa haddii xujadu ay ku qunto, alatii yakfuru taarikuhaa, xujada qofkii ka taga uu gaaloobayay. Kitaabkiisa Alistiqaatha waradda cala Albakri, nin Bakri la yidhaahdaa wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam istiqaatha iyo gurmad waa la weydiisan karaa. Ciddii tiraahda waxa kan la yidhaahdo lama weydiisan karaana waa gaal buu yiri, waa gaalaysi. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya marka kitaab buu qoray istiqaathada ku saabsan iyo radda cala Albakri, hadalkaas ku leeyahy. Qaybta saddexaad, istiqaathada qaybta saddexaad waa alistiqaathatu bilaxyaai alxaadiriin alqaadiriina cala aligaatha. Qofku inuu gurmad weydiisto qof nool oo xaadir oo maqlaya oo qaadir oo awooda. Bahal baa ku soo weeraray ama cadow baa ku soo weeraray, waryaa muslinooy baa tiri, ama bismihi baa ugu dhawaaqatay, war hebelow, war hebelow, war hebelow baa tiri, soo oro. Kaa maxaa la yidhahdaa? Iyadu waa jaa'iza, way bannaanta. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay fii qisati Muusa calayhi asalaam: fastagaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih. Nebi Muuse markuu xilli magaaladiioo kala degan, magaaladiioo kala degan oo dadkii ay guryahoodii galeen oo calaa xiini kaflati min ahliha, duhurkii oo kale xilliga maaragta sharqantu yaraato la kala xaroodo, magaaladii soo gala, laba ninoo isdilaysu u yimi. Labada ninoo dagaalamaysa midna waa maxay? Waa Israa'iiliyo, waa reerkiis. Ninna waxa weeye waa Qibdi oo waa kuwii cadowga ahay oo addoonsanayay. Fastakaathahu aladii min shiicatihi baa u dhawaaqday, war Muusow, war Muusow, war Muusow, iga qaba ninka. Nabi Muuse feer buu ku dhufta ninkii. Fawakazahu Muusa faqadaa caleyh, waaba ka takhalusaba. Hal feer buu ku dhuftay, waa socda. Marka dee ciddiisaa xooggaa leh oo maara iyo wixii la mid ah, jaa'iza wey. Qaybahaasay marka leedahay istiqaasadu. Qaala wajamiicu anwaaci alcibaadati, noocyada cibaadada oo dhan, wajamiicu anwaaci alcibaadati kullihaa, dhammaanteed, lilaahi, Allah leh. Markii hore uu ku kala dhigdhigay noocyo cibaadada ka mida: baryada, gowraca, nadarka, istiqaasada. Wa jamiic anwaaci alcibaada, dhammaan Allah leh, muran loogama baahna. Adilada kutusaysa way badan tahay Alle inuu cibaadada keligii leeyahay. Qowluhu tacaala baa ka mid a: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi uma abuuran ilaa inay caabudaan maahan.
Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay ey inamaa khalaqtuhum licibaadatii laa lixtiyaajii ilayhim, waxaan u abuurtay inay caabudaan ee maaha inaan u baahanahay. Alle subxana wa tacala muxuu abuurtay addoomihiisa inay caabudaan. Mikrofonka miyaa shidaan? Ha, xaggaa baalka dhow leeyahy, waa sax, waa wax ka baxsan masaajidka. Inamaa khalaqtum licibaadati laa lixtiyaaji ilayhim, maaha inaan u baahnahay. Waxaa kaloo mida qowluhu tacaala wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka lama farin ilaa inay alla caabudaan mooye, iyagoo cibaadahee u gaar yeelay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, Ilaahay keliga caabud adigoo diinta u gaar yeelay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah, Ilaahay wuxuu waajib ka yeelay in alla isaga maahan cid kale inayna caabudin. Ambiyadoo dhan waxay odhanayeen anlaa tacbuduu ila Allah, aqwaamtooda ku odhanayeen. Nebi kasta muxuu odhanayey? Anlaa tacbuduu, ha caabudinina ila Allah. Wa qaala subxaana faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan, qofkii rabbigii inuu la kulmaya aaminsan ha shaqeeyo camal saalixa, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada rabbigiina yuusan cid kale ugu darin. Aayadahaas cadcadi waa waadixaat dilaala, way cad yihiin, waxayna ku cad yihiin cibaadada inuu leeyahay Alle subxana wa tacala keligii, aan cidi la lahayn. Laa malakun muqarab baan la lahayn, walaa nabiyun mursal baan la lahayn. Alle subxana wa tacala keligii baa leh. Tafadal. Ciddii keyrkii u leexisana wuxuu noqon waxaa weeye waa mushrikun kaafir wey. Qaala wajamiicu anwaaci alcibaadati, noocyada cibaadada dhammaanteed, kullihaa dhammaanteed lilaah. Qaala almusanifu raximahu llah wacarafta, waxaad kaloo baratay aada ogaatay ana iqraarahum qiridooda bitawxiidi arububiyati ay qireen mushrikiina alcarab ay qirsanaayeen tawxiid arububiya lam yudkhilhum fi lislaami, islaamtinimada ma soo gelin. Wa ana mucdama almalaa'ikati, malaa'igta badankooda, waalambiyaai ambiyada, waalawliyaa, wa ana ya wa ana idi kani wa ana qasdahum wey almalaa'ikata qasdahum wey wa ana qasdahum qasidooda almalaa'ikata u qasdeen aw alambiyaa aw awliyaa yuriiduuna iyagoo doonaya shafaacatahum, shafaacadooda doonaya ho wataqaruba ilayhim inay u dhowaadaan, wataqaruba inay u dhowaadaan ila Allahi bidalik, huwa aladii kii inuu yahay axalla banneeyey dimaahum dhiigooda iyo wa amwaalahum xoolahooda. Carafta waxaad ogaanaysaa xiina idin markaa atawxiid, atawxiid aladii tawxiidkii dacat ay u yeertay ilayhi rusul wa abaa ay diideen can iliqraari bihi inay qiraan almushrikuuna mushrikiintu diideen. Yacni wuxuu kuusoo khulaasaynaya, wuxuu ku leeyahay mar haddaad baratid yani qodobadan soo socda, qodobada kuu soo sheegay, kow, mushrikiin alawaa'il inay qirsanaayeen tawxiid arububiya oo ah in Ilaahay cirka abuuray, dhulka abuuray, kownkan abuuray, midka maamulo uu yahay, taa waa qirsanaayeen. Qodobkaa waa marag madoonto Qur-aanka caddaynay. Waa marka labaada inay ahaayeen bijaanibin min alcibaada, cibaadada niman cibaadaysanaya oo soomaya oo salaadaya tukanaya, wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya, oo xajiyaya oo cumraysanaya oo ictikaafaya oo sadaqo la baxaya, laakiin Ilaahay keyrkiina shirkina samaynaya. Qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad waxaa weeye iqraarkii ay qireen tawxiid arububiyati lam yudkhilhum fi lislaam. Qodobka afaraad waxa weeye ambiyada iyo awliyada iyo saalixiinta iyo malaa'igta waxay ka dhigteen kuwo wasaa'id ah, ayaga iyo rabbigood u dhexeeya bay ka dhigteen, wasaa'id bay ka dhigteen, wasaa'id ayaga rabbigood u dhexeeya. Qodobka shanaad oo soo ogaatay waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu la dareeray dhammaantood oo aanu kala qaadin Kan dhagaxa caabuday, kan malaga caabuday, kan weliga caabuday, kan saalixa caabuday, kan sanamka caabuday, kulligood waa maxay? Isku mid ay noqdeen. Idan marka tawxiid rububiya keligii kuma filnaan, nimanka diinta ma soo gelin. Isla markaana inay saalixiin caabudayeen iyo awliye caabudayeen waxba uma tarin, mana badbaadin dhiigoodii, mana badbaadin naftoodii, mana badbaadin xoolahoodii. Qodobadaa marka waa maxay? Waa qodobo muhiim. Maxaa marka banaanka kugu soo baxay? Tawxiidka ay ambiyadu dadka ugu yeerayeen, mushrikiintuna diideen, wuxuu ahaa ifraadu alcibaadati lilahi subxaanahu wa tacaala. Dabxiga in la gaar loo yeelo, baryada in loo gaar yeelo, istiqaasada in loo gaar yeelo, nadarka in loo gaar yeelo, salaada in loo gaar yeelo, soonka in loo gaar yeelo, xajka in loo gaar yeelo, cumrada in loo gaar yeelo, wax kastoo Alle subxaana wa tacaala cibaada ay gaar u leeyihiin gaarkiisa loo siiyo. Middaa weeye miday diideen mushrikiintu, waana middaa midda dee dhiigooda lagu banaysta. Qur-aankaana sheegaya markii lagu yidhi quluu laa ilaaha ila Allah, waxay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Laa ilaha illa Allah yiri, waxay yidhahdeen ilaahyadii o dhan mahal baa ka soo reebta, waxa waa wax lala yaabay yidhahdeen. Markaasay ka kaceen goobtii shirki bay ka kaceen, shirki waa ka kaceen ayagoo dabada ka jafteen, iyagoo odhanaya war ina keena, animshow war ina keena, wasbiruu calaa aalihatikum, ilaahyadiina u adkaysta cibaadadooda, ina hada la shayun yuraad, arrintaani waa arrin dan laga leeyahay. Arrintan waa maxay? Ninkan waa nin lasoo diray, qolo kalaa soo dirtay, dan baa laga leeyahay, diinta iyada iyo alihayada loo soo diray, inuu naga bedeluu rabaa, waxaasay akhriyeen. Qaala wacarafta aada ogaatid ana iqraarahum qiridooda bitawxiidi rububiyati ay qireen lam yudkhilhum fi lislaam, waayo uluuhiyada ka maqnayd oo ilaahay in cibaadada loo gaar yeelay diideen. Wa ana qasdahum ya wa ana qasdahum almalaa'ikata ay u qasdeen aw alambiyaa aw alawliyaa. Alxamdu lilah, yuriiduuna iyagoo doonaya shafaacatahum, ambiyadu inay u shafaaco qaadaan iyo awliyada, wataqarub inay dhowaadaan ila Allahi bidalika, huwa aladii kii inuu yahay arrinkaa qasadkaas ambiyada iyo saalixiinta loo qasday iyagoo doonaya shafaacadooda iyo ergeyntooda inuu yahay midka baneeyey dhiigooda iyo xoolahooda. Intaa haddaad baratid carafta waxaad ogaanaysaa xiina idin markaa haddaad intaa iskugu kaa beeganto altawxiida alladii tawxiidkii dacat ay dadka ugu yeertay ilayhi rusul, rusushu ay ugu yeertay, wa abaa ay diideen can iliqraari bihi inay qiraan almushrikuuna mushrikiintu ay diideen. Warkaa ma ku dhaca? Alxamdulilah, halkaa ku jooga.